Maalintii laakiin Maalintii Nebi Aadan adduunkan la keenay, 100,000 oo carruura adduunkan uga tegay, adduunkan oo cidlo ah, Idriis, Yuushac, Ibraahim, Ciise, Muusa, Yuusuf, Yacquub, Zakariya, ilaa iyo ma arkayse Nebi Maxamed, intaasoo ambiye ah iyo rasul ah, hal gabar oo madaxweyne ka noqotay ma jiro dal.
Adduun kale u waday gabadha fiiri. Horta anigu waxaan leeyahay taas maaragtay, taas waxaa keenaysa intaas oo nebiye ah Ilaahay ma qolo kasta sibuu ugu soo dejinayo oo diinta ay u gudbinayeen. Xaaladda markaa lagu sugnaa in uu Ilaahay maaragtay uga duway waa laga yaabaa. Ilaahayna midda kale uga duway waxay tahay gabadhu hawl gaara oo ka culus baa la siiyey. Gabadhu haddii la dhaho iyaduna madaxnimaha gasho, meel kale ha ku mashquusho, tarankan iyo waxaan jiraa inuu imaan lahaa anigu ma aaminsanin. Sababtoo gabadha waxaan aaminsanahay madaxnimadan dadkii qaban lahaa ama dadkii maamuli lahaa ama dadkii tarankaas iska dhaxli lahaa inay iyada uu ka yimi. Ilaahay inuu meel ka muhiimsan u dooray. Sababta anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu noo daro meesha ugu fiicnayd oo ah inaanu dad soo saarro, madax soo saarro, nebiyo dhallo, korino, adduunka maamulaan, maxay haytoy taran ka tagno. Marka anigu waxaan ba aaminsanahay madaxnimo dembi iyo maaragtay xaq islaanoo la cuno iyo dhiig islaanoo la galo iyo Ilaahay inuu annaga naga jecel yahan ba aaminsanahay anuu ragga, because annaga meesha uu noo dooray iyo arrinta uu na siiyey iyo xigmadda uu maaragtay annaga noo gaar yeelay wax maaragtay qof kastii heli karo maaha. Ragga maanta iyagu madaxnimadaas ku faanaan.
Marka Hadda yani hadda ma moodaa gabadhu inay haddaba madaxweyne tahay oo ma arkayse madaxweynaha haddii gabadh ma arkayse macnihii haddii madaxweynaha gabar aanay dhalin, haddii ma arkayse madaxweynaha ma arkayse gabar uusan haysanin inuusan madaxweyne noqon karin?
Madaxweyne waaba ka
Macnihi ma moodaa haddaba inay madaxweyne tahay?
Inaan waxaan aaminsanahay madaxweyne Anigu waxaan ba aaminsanahay madaxweyne wax ka qiimo badan inuu Ilaahay i siiyey oo ii dooray. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne muxuu yahay? Madaxweyne dhowr bilood buu wax maamulaa, dembi iyo dhiig iyo xaqdarro iyo qof uyan xaqsoorin iyo buuba galaa. Laakiin aniga Ilaahay wuxuu i siiyey inaan intaasoo ummada, inaan nebigii anigu caloosha ku qaaday oo nuujiyey, inaan anigu nebigii soo saaray, inaan anigu kuwii diinta xambaarsanaa ee culimada lahaa ee Qur-aanka qoraaya ee wax walba anigu aan soo saaray, ilaa haddana aan wado. Marka anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne inaan ka qiimo badnahay, Ilaahayna uuba iiga dooray meel ka qiimo badan meeshaas, laakiin anigu aanan maaragtay garanayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Anigu madaxnimadan iyo waxaan inay madaxnimo iska noqdaan oo dee awooddaas kale iyo waxaasba haddaan qaban karo aan iska gallo waa iska jecel lahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay marka realityga laga hadlo meel ka wanaagsan ka qiimo badan madaxweynahan inaan anigu joogo, qof ila tartami karaana una jirin. Ilaahayna midda ay tahay wuxuu suuradaha iigu yeelay, ii xigmadeeyey, iigu dooray inaanba ka qiimo badnahan aaminsan anigu madaxweyne meel ka fiicanna la ii dooray, taas aaminsan anigu.
Aad iyo aad. War deg degaana soo galay, Nadiifay, oo ku mahadnaqaynaa insha Allah.
Adaa mudan bro.
Walaalayaal, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye, activistayaasha Soomaaliyeed ka midka ah oo ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Ma xaqiijin karo, laakiin degmada Berdaale waxaa la leeyahay dagaal ayaa ka dhacay, laakiin warkaasi 100% ma xaqiijin karno, ayaan u baahannahay. Walaal baa wuxuu soo qoray ma arkayse noo weydiiyey Xildhibaan Maxamed Abiib, warkiisa ayaa la la'yahay. Waay, waxaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo walaal ma arkayse ina soo wacay. Dagaalkaasi Berdaalana ma arkayse waan raadin doonaa haddii dhab uu yahay. Shabaab ayaa ku hareeraysan gobolka Baay sida la og yahay. Gandarshaawi ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Macalinka, maasha Allah, kheyr Alla ku siiyo. Mar dhow mana soo wicin. Marka dood dheer adiga Nadiifo Qaran aad gasheen, waad maqlaya maleyna.
Aad iyo aad waa lagu maqlayaa.
Haa, marka arrintan waxay ku celcelinaysa macnaha gabdhaha maxay madax u noqon waayeen. Horta gabdhaha sidoo dad badan waxay fahansaneen fadliga la siiyey ragga badigooda lama siin. Tusaale oo kale, gabadha markii la guursanayo maharaa laga dhiibaa, dahaba Ilaahay uu xalaaleeyey, almaaska, luulka, xariirta, wixii dhan ayagaa loo xalaaleeyey, ma fahantay? Hadda xurulceynta gabdhaha lagu sheegay, gabadha mu'minada xataa maalinta khiyaamo waxay ka fadli badan tahay xurulceynta. Hooyada waxaa la yiri saddex joor xaq ay leedahay. Xataa Nebiga calayhi salaatu salaam markii oo saxaabiga su-aal uu weydiiyey, "Man axaqu minii min asaxaaba?" uu yiri, saxaabadu weydiiyey.
Ummaga yiri, thumma ummak, thumma ummak, mala dhihin macnaha yani aabaha markii afaraadu macnaha uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan labaad, maamada wuxuu yiri yani jannada xataa ama gabar aada ama wiil, maamada macna hooyada cageeda hoostiisay ku jirtaa, xataa madaxweyne hadduu yahay, yani hooyadiisi cageeda hoosteeda oo macnaha jannada ay ku jirtaa. Dadka madaxda eh horta Ilaahay ma amaanin, xataa malaa'igta markii Aadam intaan la uumin ka hor waxay dhaheen: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifa waxaa loola jeedaa madaxda, ma fahanti? Yani innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, yani dad oo mufsidiin inay yihiin oo dhiigna ay bixinayaan. Haddana maxaa kale jirto? Gabar macnaa Aadam markuu dhal Haabiil iyo Qaabiil, Qaabiil wuxuu dilay Haabiil oo dilay, ma fahanti? Yani ragga macnaha waxaa kale haddana aayad kale waa allahuma salli calaa Maxamed, waxay leedahay: ina carada alamaanati cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuul. Daluum jahuulka waxaa lagu tilmaamay kuwa amaanada oo madaxda ah, waxa ragga waay. Marka Ilaahay wuxuu ka leexjiyey dumarka wixiiba oo shar ah, wixii kheyr ee dhan ayagaa la siiyey. Marka ayaga kheyrkii way ka leexdaan, shartii raadsadaan. Marka ayaga sidaas muu fahansan. Had tusaale oo kale dadaa ku dhahay naaga gabdhaha nus waay, nus ma ahan. Tusaale oo kale markii dhaxalka nus ay qaadato, markii la guursanayo, ninkii oo halka qaatay oo macnaa 100-ka qaatay, nus wuxuu siinaa gabadha uu guursanayo. Meeqay u noqonaya marka? 100 ay u noqonaysaa. Asiga maxaa usoo haray? Nus aa usoo haray. Nuskaas waxaa laga yaabaa yacni arooska marka gurigan oo ku firaasho, ciidila loo firaashoya, xariira lagu gadaa, wax walba aad ninkaad tusaale oo kale dahabka xaaraanu ka yahay, dheemanka xaaraanu ka yahay, wuuna ku qanacsan yahay. Marka ayaga maxay ugu qanci waayeen ragga inay u dayaan yani mas'uuliyadda? Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka sidaas waaye. Tan labaadna ma ogi waxaan dhiira waa iloobi, intaasaan kaaga baxaa.
Waay.
Haddii su-aal ay qabin.
Su-aalaan kuu qabaa marka. Ambiyada macnihii Balqiis haddee ma arkaysa iyadu gadaalay kasoo islaamtay, laakiin ma arkaysa markii hore madax bay ahayd, madaxweyney ahayd ama ay u dhigantay Nebi Saleymaan calayhi salaatu wasalaam ka hor inta ma arkaysa macnihii hudhudka aanu u dirin, macnihii uusan la kulmin. Laakiin taariikhda islaamka gabar madaxweyne ma noqotay oo macnihii ambiyadii lasoo maray inta aad og tahay?
Maya, ma jirto. Waxaa jirto laakiin wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, waxyigaas wuxuu ahay ilhaam u ahay mafahant. Tan labaadna madax ma jirto dumar naqatay ilaa i kaafir, ilaa inay tahay maahan kaafir. Yacni gabar muslimad ah madax maba naqan karto. Hadda Bangladesh naagaa madax ka ah, Indonesia sidaas oo kale, muslim ma aha, ma fahanti? Marka gabdhaha sidooda waxaa loogu talagalaa, masalan hadday rabto masalan gabadha inay noqoto sidii Fatma binti Rasuulillah oo kale, waa inay ku dayataa, ma fahanti? Yani Ilahi wuxuu leeyahay: waqarna fi buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Laanna mansabka ay haysato mansab madaxtinimo ka weyn waaye, laakiin ayaga ma isku haystaan. Bani aadamka sidiisa markuu nimco haysto, waxaa la yiri ma oga, markuu nimcada ka bax maaragt oo ogaana. Macnaha tusaale yaran ku siinaa. Ilaahay wuxuu yiri: wayadribu Allahu alamthaala linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Tusaale kale Maxamed Siyaad Barre markuu jooga, anaga waxaan u haysan dhibaato xoog lahayn oo nagu hayo, laakiin Maxamed Siyaad Barre markii la buriyey wixii ka dhashtay waa loo jeedaa. Waxaa la ogaaday Maxamed Siyaad Barre macnaa xukunkiisi janno inuu noo ahaay, inkastoo calmaani oo ahaay oo macnaa oo kitaab Ilaahay ma nagu xukumi jirin, sunnada Nabi Maxamed ma nagu xukumeen, laakiin dhibaatada hadda taalo waxa iyo musiibada hadda taalo waxaa noo dhaantay Maxamed Siyaad Barre. Marka bini aadamka sidiisa gabdhaha nimcada ay haystaan 10 jibaarkiisa ay haystaan. Maanta haddii lagu yiri jannadii macnaa oo Cagaha hoostiisay ku jiraan. Maxaa kale ku dhiman? Jannadii dhan cagaha hoostiisay ku jiraan. Marka in ka badan ee macna ma aqaan wax kale ay rabaan.
Waay, xigmadda ku duugan diiniyan maxay tahay dumarka in nebiye iyo ay noqon waayaan iyo rasul, rag keliya maxaa looga dhigay?
Horta Ilaahay wax badan oo naga qari waa jirtaa, wax badan oo noo sheegin waa jirtaa. Ilaahay aayaduu ku leeyahay: maa nansakh min aayatin oo nunsiha naati bikhayri minha oo misliha. Mafahant? Xikmadda ku jirta waxaa kamid ah, tusaale, naasay nuujisaa, uuray qaadaa. Adiga hadda kasoo qaad, haddii wax yar aa xanuunsatid, idaacada ma soo fariisan kartaa?
Waa maya.
Yani dumarkan waxaa loogu talagalay sidii oo macnaha dhaymanka loo qarinayo kale. Tusaale oo kale, hilibka markuu banaanka yaalo iyo markuu dhalo ku jiro, kee gadanaya adiga?
Dhalada markuu ku jiro.
Ha, marka dumarka waxaa loogu talagalay sidii dheeman oo kale in loo dhowro ama ukuntoo kale. Ukunta meelaha loogu talagalay, laakiin haddii meel banaan iska dhigto, waa taraarixi, way jabay, uuray yeelanaysaa, caadaa umaanayso. Yani xikmad waxaa tusaale kale, qofka markuu inuu dhimanayo waa ogyahay, laakiin meeshuu ku dhimanayo iyo goortuu dhimanayo iyo wuxuu ku dhimanayo ma ogyahay? Waa maya. Laakiin waxaa la ogeysiiyey adduunka inuu ku Waare. Marka dumarkana waa la ogeysiiyey inay mar walbaba ay tahay xaaladda daciif inay tahay.
Waay, walaal baa wuxuu leeyahay Cabdi Qaadir Yaasiin, gabar muslimad ah way jirtaa oo madaxweyne ah, waa madaxweynaha Tanzania, saasuu leeyahay.
Taas muslim ma aha. Sharciga ogolaad maxaa? Marba haddii kitaabka Ilaahay ay khilaafto, sunnada Nabi Maxamed ay khilaafto, magac muslimay wadataa, laakiin muslim ma aha.
Marka Marka sug, marka gabadha muslimadda ah madaxweyne dal ma noqon karta miya sideedaba diiniyan?
Culimadana waa la weydiiyey. Sharciga ogolaanaya, sharcigaa loo daliilaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu yiri: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Sax.
Macnaa xijaabaa la qaatmaa muslim lagu noqdaa, mise salaadan tugtaa muslim lagu noqdaa?
Waa loo diiday iyaga dumarka inay madaxweyne noqdaan.
Kule aniga oo nin cilmi leh may waaliga cilmi badan yahay, ma fahanti? Nin taalib cilmi ahay, ma fahanti? Laakiin wixii Ilaahay oo i baray aan meesha aan sheegaa, ma fahanti? Laakiin taariikhda ma soo marin Faatima binti Rasuulillah madaxweyne naqaleed, Caaisha radiallahu canha madaxweyne naqaleed, ma fahanti? Khadiija bint Khuwaylid. Laana weli mala sheegin taariikhda naag ama dumar madaxweyne naqday. Yani madaxweyne wax ka weyna bay haysataaba, laakiin ayaga isxaqiraya intaan la xaqirin ayaga.
Aad iyo aad. Waay, ma arkayse macnihii mas-uuliyadda waa wax laga fiican yahay sideedaba, ma arkayse macnihii waa wax laga cararo. Mingiska iyo booranka iyo ma arkayse numbi iyo ciyaarahan, ma arkayse macnihii qaarkood la isku daweeyo, maxaa ka aaminsan tahay iyo rushay?
Horta kuwaan oo minjiska lahay, horta waagii Siyaad Barre waa jiri jireen kuwaas, sixiroole ahaayeen, ma fahanti? Aniga inkastoo caruura aan yaraay, laakiin kuwa hadda soo baxeen rusheeyaan la sheegaya, anigu shaksi ahaan waa u tagay, ma fahanti? Meesha Madiina la dhaho oo maxaa la suuqliif xoogo markii laaf meelahaas oo wax ku lahaay, asiga ma joogan, laa wiil kalaa joogi. Marka aniga arday waxaan ka ahay masaajidkoo la yiraahdo Al-Iimaan, oo nin waxaa joogo jadiidiyada. Jadiidiyadana isku mid maaha, qaar aljaamiya jiraan, laakiin caqiida ahaan yani caqiidadooda waa fiican tahay, laakiin waxyaaba ay isku khilaafsan yihiin waa jiraan. Marka rusheeyaha aan u tagi labaa loo kala qaadaa. Qaarkood waxay leeyihiin waxaan sunnada Nabi Maxamed way khilaafeen, ma fahan? Hadda aniga daliil waxaan soo qaatay, waxaa jirta Imaam Axmed bin Xambal inuu ahaa umaleynaa, naagaa maskaxda lagu jiri, waa loo tagay naagtaasaa la yiri maskaxdaa lagu jiraa. Markaasuu yiri kabteyda qaad ee u geey. Kabtiyaa la qaadi, waa loo geeyey, jinigii waa ka carar. Muddaa kasoo wareegatay, imaamkii woo dhinti, kabtiyaa la qaadi, islaanaa maskaxda laga galay, kabtiyaa la qaadi, islaantiyaa loo geeyey. Markaas jinigii wuxuu yiri Imaam Axmed woo dhintay, mi fahantay? Alo?
Waa ku maqlaa.
Marka kabtaas dadka hadda tusaale oo kale, horta cilaaj sharciya way jirtaa iyo ruqya sharciya la lahaa, ma fahantay? Marka ruqya sharciyada waxyaabo waxaa jiraan oo daliil aan lahaynin, laakiin sharciga aan khilaafaynin, ma fahantay? Waxaa kamid ah aayad lagu celcelinayo kale.
Hadda kabtaan oo kale, hadda culimmada qaarkood haddaa weydiisid daliil maa loo hayaa, mu hayaan. Lan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin waman tabicahum. Waman tabicahum yaa loola jeedaa? Marka dad waxaa loola jeedaa culimmadan oo macnaha oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed, sidii Imaam Axmed oo kale iyo afarta imaam oo macnaha oo hadda oo Shaafici waxaa ka mid tahay, a'immadan waaweyn oo hadda oo jiraan. Lan waxyaaba waxaa jira culuumta cilmi oo yani istinbaat wax la dhaho, mafahant? Marka istinbaadkaasaa laga faa'iideysaa. Marka istinbaadkii marka ma naqanayo waxa macnaa sunnada oo khilaafi. Ha tusaale oo kale Tahliil in la akhriyo kale oo Qur-aanka lagu akhriyo, lan aayadooyin waxaan taalibka ahaa jiray sheekha, maxaa la yirahdaa, oo afarta minaarad leh, Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Yuusuf. Mar xataa Qur'aan lagu akhriyaa jirto oo aan u tagay oo saliid oo 100 macnaa wax miya Faatixa lagu akhriyay, 100 Aayatul Kursi, 100 Yaasiin iyo Suurat Albaqara waa u geeyey. Markaas waxay u dhaheen kanaaba sixir eh. Marka waaye hadduu kan sixir yahay, marka Qur'aankii masalan waxaa lagu leeyahay aayadooyin walwalkariyo la dhahaa jirto, ma fahanti? Taasoo kale sixir waaye. Waxaa kale jiro maxaa la yirahdaa, madiido kale, macnaha Qur-aanka aayadaha oo macda ka bibilaabatoo kale ee aruurinayaan, sixir waaye. Marka waxaaba jirto kuwa qaar isku haystaanba arrintan Qur'aan waaye, daawo waay ku dhahay, ayagoo sixiroole in la haddana sixirkii u isticmaala. Sixiroolaha qaarkoodna waa ogyihiin. Marka sheekh oo ii tilmaamay oo Sheekh Wahiib la yiraahdo oo Yemani ahaay oo maasha Allah Qur'aan igu akhriyey, oo Sheekh Muqbil Alwaadici, waa sheekh caan oo la yaqaan oo ahli Yemen ah oo hadda dhintay oo Makuu ku dugan yahay, ardaydiisoo kamid ah. Ani xataa su'aalooyin badan aan weydiiyey. Su'aalooyinkaas badan aan weydiiyey waxaa kamid ah aayadooyinkan lagu celcelinayo. Aayadooyinka wuxuu yiri marar qaarkiisi markaa ku celis, masalan ina Allaha laa yastaxyi oo kale haddaa ku istaagtid oo yiri aflagaaday noqonaysaa, adoo Ilaahay caayo kale. Laazim waa inaad tiraahdaa ina Allaha laa yastaxyi an yadriba masalan maa bacuudatan. Marka waxyaabaha oo khilaafaadka keenayo, macnaha kuwaan ruqya sharciyada oo macnaha cilaaja sharci, cilaaja oo ruqya la dhaho, ayaga waxay u baahan yihiin dowra wax la yiraahdo. Dowra la'aanta waxay keenaysaa mukhaalafaad badan inuu sameeyo ama jaahil inuu ka yahay, waa dhici karaysaa. Marka hadda aniga tusaale oo kale idaarat almasaajid walmashaariic alkhayriya aa cudurka ah Sacuudiga 18 sano, a'imada waxaa loo sameeyaa oo awqaafta imaanayo dowre qaadi jireen, asigoo cilmi u leh salaada qaabkii loo dukanayo iyo qaabkii oo la weysiisanayo, yani culum badan oo leeyahay. Hadda ani Soomaali markaan tagay waxaan arkay imaam oo 30 sano imaam ahay, haddaa weydiisid arkaan salaad tiradeed ma aqaan, ma yaqaan, iska dhaafe inuu kuu sheego shuruudda salaada ma yaqaano, waajibaad salaad ma yaqaano. Xaafid Qur'aan waaye, salaada si loo dugto wuu yaqaanaa, laakiin arkaanteeda haddaa weydiisid ma yaqaano. Maxaa keenaya? Mana ka ahan macnaha cadam alcilmi, laakiin waxay ka tahay cadam dowra la'aanta keenayso. Macnaa dowriyaad ma lahan. Hadda qaaraa jir masaajid markay galaan hataa ducada la akhrisanaa ma yaqaanaan. Markuu weys qaato kadib maxaad akhrisanaysaa ma yaqaano. Marka waxyaabahaas waxaa keenaya dowra ma leh. Waxaana sababaya suufiyadan oo meel walba qabsada oo u maleeya wax walba ayaga la cilmi inay leeyihin. Qofka markuu isku maleeyo inuu asi caalim yahay, yani kaas waxaa laleeyahay jahl murakab waay. Laakiin qofka markuu dhaho aniga, yani Ilaahay fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam asigoo waxyi lagu deji jiro wuxuu dhihi jiray rabbi zidnii cilma, ma fahamti? Nabi Muuse wuxuu leeyahay maa laysa lii cilm wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Laakiin aniga culimadeen Soomaali joogaan waxay ku leeyihin culumaan ahan, afar aayad iyo afar xadiis oo soo barta ama xaafidul Qur'aan waa culum waa lagu leeyahay.
Waay, hal su'aal oo waxaan qabnaa Soomaali oo dhan ay taabanayso haddana ma arkaysa macnihii dhex taalo shacabka, isqarxinta. Qofka hadduu isqarxiyo macnihi ma bannaan tahay sidaa inuu ku dagaalamo? Janno ma ku gelayaa mise ma bannaana? Mas'aladan macnihii waddamada muslimiinta oo dhan hadda macnihii doodaas way ka taagan tahay. Bal isqarxinta.
Horta waxaa jirto horta waaqic markaanka macalinka waaqic markii laga hadlaayo iyo markii xaqiiqada laga hadlaayo labay kala tahay. Xaqiiqada weji walbaa loo samayn karaa, laakiin waaqac Ilaahay wuxuu yidhi laysa liwaqcatiha kaadiba, ma fahan? Sheyga waaqic ah kadaab ma noqdo. Horta isqarxinta laba noocay noqotaa. Yacni markii Oo caatifad iyo waxaas laga bixiyo iyo qof neceb, ma fahanta? Waxay noqonay mid camaliya istishaadiya lahaa, midna waxaa la yiraahdaa camaliya intixaariya. Culimmadu way yaqaanaan taas, laan asalkooda ayagaa fatwooday. Fatwadii dadkan markay u dhaqaaqeen, haddana ayagaa ay dhahayaan khawaarij waay, takfiir waay. Marka taas waxay waxnaa xal haddii waaqic markii laga hadlo xal waa la helaa, laakiin haddii laga hadlo qof walbo sidii ani aan rabo ha loo hadlo, wax xal ma imaanaya, daawana ma imaanayso, ma fahanta?